Wacan oo wanaagsan akhayrtana daawanaysahay, halkan oo Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Jiilka Cusub oo aad ka daawataan xarunta telefishin ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alab waxaan kaga hadalnaa arrimaha dhalinyarada markaa taagan, iyadoo toddobaadkan diiradda ku saari doono shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo 2 sanadood ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo sida ay dhalinyarada u arkaan waxyaabaa ka soo baxay, sida ay u meel mareen. Dabcan barnaamijka waxaa la falaqeyn doona oo stuudiyaha la fadhiya Cabdisamed Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cabil Maxamed Suudi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool, wax badanna kala socda arrimaha labadan shir ee 2015-kii mid uu dhacay, ka kalena uu dhacay 2017-ka dabeeqadiisa aan ku guda jirno. Intaan u gudagelin martida barnaamijka iyo qeybaha kale ee barnaamijku leeyahay, waxaan jeclahay inaan mar kale idinku soo dhaweeyo barnaamijka Jiilka Cusub, Goobjoog TV. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Jiilka Cusub, Goobjoog TV. Sidaan hordhac idinkugu sheegay, toddobaadkan waxaanu barnaamijka diiradda ku saari doonaa shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabtay 2 sanadood gudaha magaalada Muqdisho, ka oo mid weliba u socday maalmo dhowr ah, lagana hadla arrimo badan oo muhiim u ah dhalinyarada iyo sidoo kaleeto mustaqbalka dambe ee waxtarka dhalinyarada la xiriira. Barnaamijka waxaan marti ugu ah, sidaan hordhac idinkugu sheegay, Cabdisamed Maxamed Xasan iyo sidoo kale Cawil Maxamed Suudi oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Balse intaan u gudagelin Cabdisamed iyo Cawil xogta ay ka hayaan labadan shir, waxaan jeclahay inaad nala daawataan warbixintan kooban oo ka hadlaysa dabcan labadan shir iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay ku qotomeen. Tusaale ahaan kii 15-kii xilligaasoo madaxweyne dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ka soo baxay iyo sida u meel mareen dabcan, iyo midkan hadda la joogo oo isna la rajeynayo qodobo dhowr ah inay kasoo baxeen, isna ay maalmo mari doonaan. Warbixintan kooban nala daawada. In ka badan 200 oo dhalinyaro ah ayaa ka qayb galay shirka dhalinyarada qaran ee ka dhacay xarunta Xalane sanadii 2015-kii, xilligaa uu dalku madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka dhalinyarada qaran ee Soomaaliyeed waxa uu socday muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysay taariikhdu markay ahayd Disembar 18-keeda ilaa 19-kii. Xilligaa waxaa wasiir ka ahaa wasaaradda dhalinyarada Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intii uu socday waxaa shirkan looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin shaqla-aanta dhalinyarada, tahriibka, xagjirnimada, ku abaabinta wadaniyadda iyo sidoo kale qodobo kale. Dhalinyarada ka qayb gashay shirka xilligaa ayaa la sheegay inay tirada ugu badan oo gaaraysay 70% ay ka yimaadeen qurbaha, halka tirada hartayna laga soo kala xulay gudaha dalka. Warmurtiyeedkii shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa samaynta siyaasadda qaran ee dhalinyarada, xoojinta waxbarashada iyo tababarada xirfadaha dhalinyarada, shaqa abuurista dhalinyarada, ka qayb qaadashada dhalinyarada kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale yareynta saboolnimada, caafimaadka iyo tayeynta nolosha dhalinyarada, ilaalinta iyo badbaadinta dhalinyarada, u diyaarinta dhalinyarada hoggaanka dalka, joojinta iyo ciribtirka tahriibka dhalinyarada, ka fogeynta dhalinyarada falalka xagjirnimada. Sidoo kale isla sanadkan 2017-ka dabyaaqadiisa waxaa Muqdisho ka furmay shirka dhalinyarada qaran oo ka bilowday 17-ka bisha Disembar, kaasoo socday muddo 3 maalmood ah. Waxaa shirkan isna kasoo qaybgalay ku dhowaad 400 oo dhalinyaro ah, waxaana looga hadlay arrimo badan oo dhalinyarada quseeya. Waxaana murtiyeedka ka soo baxay isna ka mid ahaa in la howlgeliyo golaha dhalinyarada qaran ee kumeel gaarka ah si uu u noqdo meel ay hogaamiyaasha dhalinyarada ku samaystaan kuna bartaan hogaaminta wanaagsan, loogana ololeeyo danaha dhalinyarada Soomaaliyeed, in loo sameeyo kulamo joogto ah si loo xoojiyo iska warqabka dhalinyarada loona helo dhalinyarada oo abaabulan horumarka dalka, in culimadu ay ka yeeshaan door muhiim ah jihaynta maskaxda dhalinyarada lagana wacyigeliyo fikradaha xagjirnimada, in mudnaanta koowaad la siiyo dhalinyarada dalka wax ku baratay si ay u buuxiyaan fursadaha ajaanibtu hayso, in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ah lagu caddeeyo xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed xilliga lagu jiro dib u eegista, in kaalin muhiim ah ay ku yeeshaan siyaasadda iyo dowladda qaybaha kala duwan, in la isku xidho ganacsatada iyo dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo loona abuuro sanduuqa horumarinta dalka.
In dhallinyaradu ay isu kaashato sidii dalka loo horumarin lahaa, qof kastana xil isaga saaro sugidda ammaanka dalka iyo taageerada dowladnimada si aan u gaarno nabad iyo nolol horumarsan. In dhallinyarada loo sameeyo xarumo ay ku kulmaan ayna fikradooda ku kala qaataan. Ugu dambeyntii, in dhallinyaradu ay bartaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed si ay wax uga bartaan, isagana jiraan qaladaadkii hore iyo fikradaha guracan ee xagjirnimada ah. Intaasi kadib, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qaba fikrado kala duwan oo ku aadan shirweynahan qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo sanadkii labaad Muqdisho lagu qabtay.
Waxaan ka imid Puntland, Garowe. Waxaan ku faraxsanahay inaan madashan aad u qurux badan ka soo qayb galo, isugu yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheego hadaladii ra'iisul wasaaraha oo ahaa kuwa qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed taabanayay. Uu yiri waa mulkiilayaasha waddanka. Inkastoo dhalinyaradu ogaayeen waddanka inay leeyihiin, haddana baraarug noocaas ma hayn. Ra'iisul wasaaruhu khayr Allaha siiyo, wuxuu baraarujiyey kumanaan dhalinyaro ah. Wuxuu u sheegay waddankan iyagoo ay leeyihiin inay ayaha waddanka ka tashadaan. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aan ka soo qayb galo. Waxaa timid isdhexgal dhalinyaro kala yimid daafaha magaalooyinka Soomaaliya.
Shirkan waxyaaba badan baan ka dhexli doonaa insha Allah, haddana ka dhexalnay. Muhiimadda aan ka dhexalnay waxaa ka mid ah in dhalinyarada Soomaaliyeed isdhex gashay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa waxa weeyaan waa aqoontii dalka, waa furihii dalka, waa mustaqbalkii dalka. Sida ra'iisul wasaaruhu noo sharaxayay, waxaa naga go'an haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ka shaqayno danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, inaan waxa weeyaan soo celinno waxa weeyaan midnimadii iyo gobonimadii ummadda Soomaaliyeed lahaan jidhay, inaan bedelno dhalinyaradii shalayto na hogaaminaysay SWL, inaan bedelno. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan kala dirno qabiilka iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga iyo waxa weeyaan burburka iyo ragaadka iyo diifta soo dahsatay. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ku jihayno hal qaran iyo hal dal iyo hal dad. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan gaarsiino waxa weeyaan meel ka duwan meesha maanta ay joogto ayaan rabnaa inaan gaarsiino.
Tan ugu muhiimsaneed waxay ahayd in dhalinyaradu ay la wareegto awoodda dalka. Waan la wareegi karnaa awoodda dalka, waan awoodnaa haddii fursadna la siiyo. Dhalinyaradu dalkan way la wareegi kartaa, heerka uu maanta uu taagan yahay heer ka wanaagsanna way gaarsiin kartaa. Waxaan rajaynaynaa in ra'iisul wasaaraha ballanqaadka uu sameeyey uu ka dhabeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xawladan Cabdi Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka timi Puntland, islamarkaana u timi shirka shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay horta maanta inaan Muqdisho joogno, islamarkaana dhalinyaro intaasoo gobolka kala timi iyo Soomaaliya gudaheeda ka kala timi inaan halkan ku kulanno, islamarkaana dhalinyarada aayaheeda halkan looga tashanayay. Shirweynahan wuxuu ahaa shirweyne taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkuwa laga xusi doono hadduu Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen warbixintan kooban oo ka hadlaysay labadii shir ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay noqoto kii dhacay 2015-kii oo socday maalmo 3 maalmood ah, iyo sidoo kale 2017-ka aynu ku guda jirno dabeeqadiisa muddo sidoo kaleeto 3 maalin ah mid socday oo looga hadla mid waliba waxa muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa magaalada Muqdisho jooga oo dabcan iyagu caqabado fara badan la kulma, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka iyo amniga sidoo kaleeto. Waxaan jeclaan martida barnaamijka soo dhaweeyo, anigoo ku bilaabay Cabdisamed oo dhinacayga midig fadhiya. Cabdisamed, kusoo dhawo barnaamijka Jiilka Cusub, Goobjoog TV.
Aad baa u dhowahay Dhaqane, waa mahadsan tahay. Goobjoog TV barnaamijka dhalinyarada ee u hayaan aad baa usoo dhaweynayaa, waana ku dhowahay barnaamijka martida aan ku ahay.
Waad mahadsantahay Cabdisamed, waan kaaga mahad celin lahaa waqtigaaga qaaliga inaad noo soo horto. Cabil, soo dhawow sidoo kaleeto.
Maxamed Dhaqane, waan dhowahay. Goobjoog TV-na aadaan ugu mahad celinaa barnaamijkan dhalinyarada ay daadihiyaan, waan dhowahay marka.
Waad mahadsantahay Cawilow. Si guud si gaar dabcan kaga mahad celin inaad waqtigiina soo ajiibtaan barnaamijkan qiimaha badan aad ee ah masrax dhalinyaro, dabcan dhalinyarada baahidooda iyo sidoo kale jaanisada haystaan mid lagu wada falanqeynayo, dhalinyaro fara badan ay daawaneen hortiina ay fadhiyaan. Cabdisamed, aan kugu horeyn doonaa. Muqdisho waxaa ka dhacay shirweyne qaran, weliba markii labaad oo hadda wuxuu ka dhacayaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhacay 15-kii, muddo 3 maalin mid socday ayaa jiray, dabcan 18-kii bilowda ilaa iyo 21-kii dabcan dhacay. Waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo markaas bilow dabcan ahaa. Waxaa ka qayb galay in ka badan 200 oo dhalinyaro ah xilligaas. Dabcan waxaana looga hadlay arrimo badan, qodobo badana kasoo baxay oo ballanqaadyo isugu jira. Haddana mid waxaa dhacay sidoo kaleeto, isna dhowr qodob laga soo saaro muhiimna ahaa, wax ka badan 400 dhalinyaro ay ka qayb galeen. Labadaas shir oo dhacay sidee kula muuqataa Cabdisamed ahaan aragtidaada ku aadan?
Aad u mahadsan tahay. Shirarkii dhacay xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay runtii waxay ahaayeen shirar yani bilow u ah shirarka dhacay xukuumaddan hadda shirkii ay samaysay. Xukuumaddii hore shirarkii ay soo qabatay yani waxay asal u ahaayeen in maanta shirarka dhacay yani iyo horumarka ay gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirarkaas ayaa kow ka ahaa. Shirka dhacay sanadkan xukuumadda dowladda Nabad iyo Nolol waxay ahayd yani shir aada u baaxad weyn.
Ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 400 ilaa iyo 500 oo dhalinyarada ah oo ka kala yimid gobollada dalka, lixda gobol iyo ururada dhalinyarada gobolka Banaadir ka dhisan. Runtii waxay ahaayeen wax aada u sharaf ah. Waxaa sharaf u ah wasaaradda dhalinyarada iyo sportska xukuumadda in siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed soo jiitamaysay 2010-kii ilaa iyo 2017-da in ay sii dhammaystirtay siyaasadda qaran dowladdan, xukuumaddan cusub. Waxaa kaloo sharaf ah wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska in yani ay taariikhi tahay markii ugu horeysay ee mataqaanaa siyaasadda qaran la horgeeyo wasiirada iyo xukuumadda ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Yani intaasoo dhan waxay sharaf u tahay dadaalka ay ku jiraan xukuumadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo mataqaanaa aan aada mataqaanaa u bogaadinayaa yani arrinta ah in dhalinyarada ay ka kala yimid gobollada yani si siman oo cadaalad ah. Waa markii ugu horeysay, yani waa arrin taariikhi ah. Waan ugu mahad celinaa xukuumadda horey usoo bilowday dardargelinta howlaha dhalinyarada Soomaaliyeed, dhammaystirkana maanta ay wadaan xukuumadda maanta joogto. Aad baa u bogaadinaya, waana soo dhaweynayna haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad umahadsanta. Dabcan qeybaha kale waa sii geli doonaa, waxyaaba badan iska weydiin doonaa Maxamed adalkaaga. Dabcan ninka la Cabdisamed Cabil haye, sidoo kale soo dhawow. Si guud labadaas shir iyo inta uu dhahay Cabdisamed, maxaad ku dari lahay sida aragtidaada ku aadan?
Waan dhowahay ninka la yidhaha Maxamed, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Horta labadan shir, shirkii hore oo 2015 ka dhacay dowladdii Xasan Sheikh, wax badan kale maana socon, laakiinse midkaanaan aada ugu dhunduleelay. Horta shirkan waxyaabo badan aan ku dhaliilaya aniga waxaa ka mid a, awalan horta meesha lagu qabta ma ahayn meel munaasib ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku shirto ama shir lagu qabto munaasib ku ah, oo gudaha Xalan ka dhaca shirka, meel aada amnigeedu u sugan yahay, ajaanib joogaan, dhalinyaradu xataa nafsadooda iyo noloshooda baxar ku geli karaan ay ahayd marka koobaad. Marka labaad, dadka isugu lama dhihi karo dhalinyaradii qaranka Soomaaliya meesha isugu tegay lama dhihi karo, laakiinse waxaa la dhihi karaa qayb dhalinyaradii kamid ah aa isugu tagtay. Dhalinyaro badan oo muhiim ahaa ka maqneed oo aqoon-yahano ah oo wadanka muhiim u ahay. Xataa aniga waxaan la kulmay qaar ka mid a guddoomiyaasha dhalinyarada gobol maamul goboleedyada, ma aana joogin ugu yiri. Marka dad gooniyaho abaabulan oo kaambeynaraah oo dowladda soo abaabushay meeshaas ka qayb galay, lamana dhihi karo dhalinyaradii qaranka meeshaas imaatay, laakiinse dhalinyaro fircoon oo aad aan meesha waa imaadeen. Dhalinyaradaas marka ma mateli karaan dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, ma mateli karaan, hadalka meeshaas ka dhacana kuma go'aamin karaan. Midda taas waan dhaliilaa. Kii hore oo 2015 waxaan ku dhaliilaa 70% waxaa ka qayb gala dhalinyaro qurbaha ka imaatay waxaa ka qayb gashay, lamana baahna. Waxayna niyadjab ku tahay dhalinyarada oo wadanka joogto oo wax ku baratay oo jaamacadaha ka baxday oo dhigta oo diyaariya, ay niyadjab ku tahay. Waxyaabihii ka soo baxay kaasna ma dhaqan gelin, dabcan ma aysan dhaqan gelin. Waxaa ka mid ahay in tahriibku joogsado, falalka xagjirnimada oo dhalinyarada ay joogsadaan. Ma tahriibkii waa yaraaday dabcan, ma waxaa dhaqan galay qodobadii xilligaas soo baxa dhaqan galay, mase xag Allah ka istaagay iyo waddadii u saamixi weysay, ma sheegi karo. Laakiinse xagjirnimadii weli waa sideedii, dhalinyaradii Soomaaliyeed weli sidii isu qarxidaa, sidii dadka u dishaa, sidii dhibaatadii u wadaa, wax badan inaysan ka qabsoomin aniga aan dareema kii hore.
Caqabadaha dabcan ka muujinaysaa waxay tahay in waxyaabihii kasoo baxaysa meel marin 2015-kii dabcan inaan loo dhameyno dhalinyarada, dabcan walaalo badan ay jiraan. Waxaan siin doonaa Cabdisamed. Cabdisamed, dabcan Cawil wuxuu soo jeediyay dabcan dhaliilo wax ka jiraan, dabcan adigana dabcan naa socon karto. Wuxuu dhaliilo goobta dabcan shirkaasi lagu qabtay oo wuxuu yiri goob munaasaba kuma aysan ahayn iyo sida looga qayb galay oo aan loo dhameyn, iyo sidoo kaleeto waxa uu dhaliilay cidda ka qayb gashay markaasi. Cabdisamed ahaan makuu muuqdaan dhaliilo kaleeto adiga? Marka dhaliilahan haddii aad ku waafaqsantahay, haddii aad kasoo horjeedo, dhaliilo kale makuu muuqdaan aad leedahay waa ay jireen dabcan se waxaa badnaa jaanisyada?
Cawil, aad u mahadsan tahay. Walaalkay yani fikirkiisa aad buu u mahadsan yahay. Aniga fikir ahaanteyda waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii nasiibka u yeelatay ee ka qayb gashay shirweynaha dhalinyarada qaran. Intaa joogay iyo intii indhahayga ay qabanayeen wax dhaliil ah aan ku arkay ma jiraan shirweynaha intuu socday. Runtii shirka waxaa kasoo qayb galay, sidaa hore u sheegay, dhalinyaro ka kala socotay gobolada, lixda gobol ee dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo xusid mudan, waxaa joogay meeshaasi dhalinyarada qabta baahida gaarka ah, sida dhalinyarada cuuryaanka ah, kuwa indhoolaha ah iyo wixii la mid ah. Marka haddii ay sidaas tahay, sidoo kale walaalkay wuxuu sheegay mataqaanaa in ay jirto meesha lagu qabtay. Runtii waa wada ognahay xaaladda dalka uu ku jiro, waa wada ognahay amniga meeshuu maraayo. Meeshii lagu qabtay waxaa lagu qabtay doorashadii madaxweynaha. Markii laga soo tago shirkan, yacni wax walbana waxaa sal u ah amniga. Meesha lagu dhigayo shirka amnigaa sal u ah. Anaga maanta meel walba geed hoostiisa waa ku qabsan karnay, laakiin welito mataqaanaa amniga aya waana rajeynaa dhalinyarada Soomaaliyeed in geedka hoostiisa ay ku shiri doonaan mustaqbalka dhow, insha Allah.
Waqtiga soo socda dabcan waa ka rajeynaysaa. Maxaa la dhihi jiray, Cabdimadow, ma ku muuqdaan farqi u dhexeeya tusaale ahaan 2015-kii shirkii laga qabtay gudaha Xalana, sidoo kaleeto in 2 sano kadib isla Xalana haddana lagu qabto, inay habacsanaan jirto oo weli tusaale ahaan 15-kii qodobadii ka soo baxa waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada la daafur fiicnaan gudaha loogu tago, iyaga laftirkooda saldhigooda loogu tago ay ka mid ahayd qodobada ka soo baxay. 2 sano kadib in laga gudbo ma kula muuqato?
Awel, aada u mahadsan tahay. Sanadkii lasoo dhaafay xukuumaddii hore waxay ahayd, yani waxay soo dejisay tan ayay bilow u ahayd. Aaday u mahadsan tahay xukuumaddii hore. Ilaa ay hadda meesha lagu qabtay ayaa la isku haystaa. Waxa suurtageliyena waxay tahay amnigii oon weli wax iska bedelin. Xukuumaddan hadda warmurtiyeedyada soo saarnay waxaa ku jiray in loo sameeyo madal dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku wada tashtaan. Aana rajeynayo xukuumaddan inay fuliso meel qurux badan inay u sameyso dhalinyarada Soomaaliyeed ay mataqaanaa ku shiraan, go'aamana ay ku gaaraan. Wayna u baahan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Arrintaasi waan sii xoojinaynaa. Waxaan rajeynayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka dhalinyarada qaran ee xukuumaddan 2017-da, waxaan rajeynayaa in miro dhal ay noqdaan sidii mataqaanaa ballanta aan kusoo galnay dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ee hogaamiye u tahay Khadiija.
Aad baad mahadsantaha. Dabcan waan kugu soo laaban doonaa, Cabdimadow. Cawil, dabcan waxa ugu badan oo ka cabanaya waxa ay tahay dad badan oo dabcan shirkan abaabulkooda ka mid ahana ka cabanaya waxay tahay amniga ugu muhiimsanayd in lagu qabto Xalana, oo dabcan marka la leeyahay magaalada marka la fiiriyo aanan sida rabaysan watan amnigeeda. Taas waa mid. Midda kaleeto, Fuad, waxaa ninka la yidhaahdo Cawil, waxaa ka mid ahayd tilaabo kasta marka la qaadayo waxay ku bilaabataa hal step, laba tilaabo, saddex tilaabo ku bilaabata dabcan. Soo lama dhihi karo in hadda dhalinyarada intaan kamid a diaspora ha noqoto ama gudaha in bilow fiican soo lama dhihi karo oo beri ka maalin soo lama dhihi karo in dhalinyarada Xalana inta soo baxaana magaalada gudaheeda lagu qabto shirkan iyo shirar kaleeto dabcan ka waaweyn, dhalinyarada u dhan yihiin gobollada hadday noqoto iyo meel walba hadday noqoto inay kasoo qayb gali karaan?
Ha, bilow fiican iyo fikir fiican waaye in dhalinyarada Soomaaliyeed madal loo sameeyo caynkaa ah, laakiin waxaa la rabay 2 sano kabacdi in wax laga barto oo goobtii lagu bilaabay goobaan hayn uu ka dhaco shirku. Dhalinyarada Soomaaliyeed 100% target maahan iyaku. Shirarkaas ka khatar badan, dad ka target badanaa meelo gudaha ah oo shirar ku qabsada, hoteelo ama goobo kale ku qabsada. Dhalinyarada in amnigooda la sugo oo la ilaaliyo waa munaasab, laakiinse waxaa amnigooda lagu sugi karaa qeybo aan ahayn Xalane ama hoteelo ay ku dhigan kareen xaflad noocaasa ama meelo kale oo munaasab ay ku dhigan kareen. Marka waxaan qabay in 2 sano kabacdi laga gudbo in Xalana dhalinyaro Soomaaliyeed lagu shiriyo. Taas aadaan aan uga soo horjeeday. Midda kale, waxaad dareemi kartaa in dhalinyarada meesha ku shirtay ay inta badan yihiin dhalinyaro u shaqeyda dowladda ama kamida ama u abaabulan ama wasaaradda dhalinyarada wasaaradda u shaqeyda ah. Taasaana ku tusaysa in amnigooda aada loo sugo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaysan target noqon, inkastoo waddanku amnigiisa aada u xun yahay, laakiinse aniga in amni in macnaha Xalana ay ku shiraan aadaan aan uga soo horjeedaa, aadaan uga soo horjeedaa.
Cawil, hadallada waxaa ka mid ahaa dabcan in 2015-kii shirkaasi dhacay 70% dhalinyarada qaar ay ahaayeen dhalinyaro ka timid dalka dibadiisa oo kuwii gudaha jooga aysan ahayn. Shirkan hadda 2017 ka dhacay, 2 sano kadib, 400 dhalinyaro ku dhawaa ka qayb gashay. Haddii aysan kuwa gudaha jooga aysan badnayn, dabcan waa aysanan la dhihi karaa. So taasina xal ma aha?
Tilaabo fiican waaye in lambarkii gudaha lasoo badiyo. Aadaan usoo dhaweynaa midaas, waana waxyaabaha u wanaagsan oo shirkan uu leeyahay kamid a shirkan positive iyo negative uu leeyahay. Wax badanaa qabsoomay, isku day fiican weeye, aadaan usoo dhaweynaa. Laakiin waana soo dhaweynaa in dhalinyaro badan oo gudaha lambar fiican ay sanadkan ka qayb galaan. Sanadkii hore meesha ay ka ahayd 70% in sanadkan ay lambar fiican dhalinyaro gudaha ay ka qayb galaan.
Waa tahay.
Cabdisamad, haddaan ku imaado labadan shir, dabcan sida ay ku dhacay marka loo fiiriyo iyo waxyaabaha ka soo baxay inay sida si dabcan ku muuqdaan, Cabdisamad, 2015-kii qodobada ka soo baxay in wax ka suuragalay ay jiraan?
Aada umahadsan tahay, Cawil. Qodobadii ka soo baxay xukuumaddii ka horeysay xukuumaddan, runtii waxyaabo badan way ka hirgeshay in mataqaanaa siyaasaddii qaran ay soo biloobeen mataqaanaa dhex ay sii wadeen in maanta xukuumaddan ay dhammaystirto. Runtii waa dareemi kartaa arrinta Soomaaliya waxay gaartay meel dheer, waxay rabtaa in lasoo qaado, si sahlanna laguma soo qaadi karo. Markii wax la duminayo aad bay mataqaanaa u sahlan tahay in wax la dumiyo, laakiin markii wax la dhisaayo aad bay u dhib badan tahay, rafaad badanna waa lasoo maraa. Waxaana aad mataqaanaa hoosta uga xariiqaya aan ku faraxsanahay mataqaanaa in dhalinyaradii Soomaaliyeed oo 500 oo qof oo mataqaanaa meelo kala duwan ay ka imaadeen, dadka baahida qaarka ay qabaan ay ku jiraan, in mataqaanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre uu soo hor istaagay, uu mataqaanaa hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa ku jiray dadka marti sharaf oo mataqaanaa ajaanibta meesha joogay ku yiri: "Haddii aad Soomaaliya dan ka leedihiin, dadka iska lahaaya la joogtaan, waa kana mataqaanaa la shir ayaga wax walba hor dhigta." Runtii mataqaanaa wax walba bilow ay ahaayeen, waxaana soo bilowday xukuumadihii ka horeeyey, kuwaana way dhammaystiri doonaan, kuwa soo socdana way sii dhammaystiri doonaan. Arrinta Soomaaliya meel dheeray gaartay, maanta waxay u baahan tahay in mataqaanaa loo sabro oo mataqaanaa qof walba oo dhalinyarada Soomaaliyeed ana ee qayb ka noqoto sidii mataqaanaa maanta waqti lama joogo mucaarad la noqdo. Ani ahaan weligii dowlad mucaarad maanan ku noqonin. Waxyaabaha mataqaanaa ay ku qaldan yihiinna mataqaanaa waa laga saxaa, wixii ay mataqaanaa ku saxan yihiinna horaa lala wadaa. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed yani shir walba oo dhaco sanadkan kan dhici doona kii sanadka dambena positivekiisu wataa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa inay mataqaanaa hore ee gacmaha isugu qabsadaan ayna sii socdaan.
Cabdimadow, tusaale ahaan marka laga soo tago dowlad mucaaradnimada dowladda iyo marka laga soo tago aanu si gaar usoo guda galno dhalinyarada Soomaalida, dhowr 70% la sheegay inay ka yihiin Soomaalida yihiin. Markii la shirka loo qabto, dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed jaanisada loogu qaban karo shirka iyo goobaha iyo dabcan waxbaa laga hadli karaa aad u fara badan yihiin. Soo uma muuqato arrintan markii la yidhaahdo wax dabcan arrimo gacmo shisheeye, hay'ada iyo wax inay gacanta ku haystaan oo ay tahay hawda maqasho waxna u qaban shir in loo qabto dhalinyarada lagu soo koobo, kubad in la ciyaarsiiyo, in weynaha qaranba lagu soo koobo oo waxqabad kale uusan muuqan, dadka soo dhalinyaro fiican maaha?
Waa runtaa, dhaqan way jirtaa arrimahaas oo kaleeto in wadankii uu ku jiro ajaanib, shir walba oo shirweyne qaran aana mataqaana ay kow ka yihiin dadka horkacaya mise qarashkana bixinayo. Taasina waa dareemi kartaa baahida keentay in mataqaanaa wadankii dhaqaalo fiican uusan oolin oo maanta waxyaabo badan anagana lagu maamulayo. Qof walbo siyaasi ana waa ogyahay, qof walba wadankan waxaa jiro mataqaanaa ajaanib badan way joogtaa. Hadda meeshaas aniga ku jira dhowr hay-adood intaa ka qaybgelaya shir weynaha dhalinyarada qaran, waxaa joogay dhowr hay-adood oo mataqaanaa ajaanib ah. Intooda badanna mataqaanaa ayagaa qarashka bixinayay, ayagaa gacmaha ka waday. Marka waxay u baahan tahay in anaga iswadno, in aan dhaqaalaha sameyno. Dhaqaalaha iyo mataqaanaa wax walbana nabada asal u ah. Nabadani mataqaanaa waxay ku imaan kartaa in wadanka uu amni helo. Wax qofka koowaad ay ka shaqeyn karaan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Midda labaad, wadanka wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxa ka shaqeyn kara oo keliya waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed. Midda ay u baahan tahay afaraad waxaa ah ummadda Soomaaliyeed inay qabyaaladda meel iska dhigaan, dhalinyarada ugu horeyso. Aad baa mataqaanaa waxa keliya negative-ka ah arkay waxaa ka mid ahaa shirweynaha dhalinyarada qaran intuu socday, dhalinyarada 400 gaaraysay, saddexda maalinba kursi baa fadhiisanaya, dhalinyaro cusubaa ka baranaya gobolada iyo dalka intooda ka yimid. Arrinta qabyaaladda weli maysan mataqaanaa dhammaanin. Xitaa waxaa mataqaanaa aan ka fahmay, aan ka bartay shirka dhalinyaradaas, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta odayaasha xitaa naga hore in anaga kaga horeyn xagga qabyaaladda. Runtii aad bay nasiib darro u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed in afartaasi waxyaabood ay ka hortagaan. Aan rajeynaa qabyaaladda ay ugu horeyso. Qabyaaladana qabyaaladda yani mid dhalinyaro ah meesha ku sheekeysanayna wuxuu igu yidhi: "Qabyaaladaniyaho waa lagu sheekeeyaa, si maba la dhaafi karaba, waa ku shaaxeynaa." Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa aan ku shaaxayno qabyaaladda ayadoo positive ah aan ku shaaxayno. Mathalan reerkiina muxuu jaamacad sameeyey, muxuu mataqaanaa agoon kafaalo qaaday, maxaa kaloo ah meeqa makiinado oo beer faleysa ayuu dad masaakiin ah siiyey. Waxaa rabnaa qabyaaladda in aan u bedelno, maadaama aysan naga hari karin oo meel walba aan ku sheekaysanayno, war ayadoo positive aan ka sheekeysano.
Dhinacaasna dabcan.
Aha.
Yani markii intaan aan dhihi lahayn meeqa Cabdibilaa leedahay, adeerkaa meequu dilay, intaan dhihi lahayn, waxa aan dhahno war meeqa jaamacadoodaa furteen, meeqa mataqaanaa agoona ka faala qaadeen iyo wixii lamid ah oo positive ah.
Waa tahay Cabdisamadow, dhalinyarada kula midka ah ee dabcan ku daawanaysa barnaamijkan hortiisa fadhiya, qaarkoodna ka qayb galeen shirkii hore 2015-kii, kanna ay nasiib u yeesheen ay ka qayb galaan. Kii hore maadaama ay qaarkood badan ay ka dhaliil ay ahaa ay sheeganayaan oo inaysan waxba ka suuragelin wixii hore oo kii hore lagu sheegay, kanna ay dabcan kii horena meesha maray ay ka rajeynayaan, laftirkooda niyadjab uma aha. 15-kii ka qayb galeen, waxba kama soo wixii ka soo baxay waxba lagama qaban. 17-ka ka qayb galeen oo intaas qodob ay ka soo baxeen oo wada muhiim ah oo mid ka mid wax laga qabto dhalinyarada Soomaaliyeed aad u wada taabanaya. Haddii asna wax laga qaban waayo, soo dhaliil ma aha iyada laftirkeeda oo dhalinyaradii ay ku niyadjabayaan oo dhihi doonaan waxaan waa magac un, maaha lagama rabo, lafaha laga cadaysana faa'iido lagama rabo?
Aad waa mahadsantahay Dhaqane. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo shirkaas ka qayb gashay in badan way hadlaayeen. Hadalkoodana waxaa ka mid ahaa yani hala hirgeliyo war murtiyeedka aan soo saarnay, hala hirgeliyo, ha dhaqan galo. Arrintaas unbaa inta kasii wadi doonaa. Xukuumadda waxaan u dirayaa arrintaasi ha hirgesho inta mataqaanaa xukuumaddan ay weliba 40-tan sano ay joogto, war murtiyeedkaas hala hirgeliyo, hala dejiyo siyaasaddaas qaran. Waxaana rajeynayaa xildhibaano badan oo dhalinyarada joogeen, guddoomiye ka ahayd xildhibaanad Ikraan, in mataqaanaa ay ballan qaaday inay horgeyn doonto xukuumadda baarlamaanka, la ansixin doono, la fulin doonana insha Allah. Waana kaga fadhinaa, waana dhowreynaa insha Allah.
Waa tahay Cawil, waan ku imaan doonaa Cabdisamadow. Cawil, haddaan ku imaado tusaale ahaan labadan shir iyo sida ay u qabsoomeen iyo marka caqabadaha laga soo tago, wax faa'iida ma kuu muuqdaan aad leedahay faa'iidadaas taasaa la gaaray?
Wax faa'iida ima muuqdaan aniga. Sababtaysa igu muuqana waxa waaye kii horeba wax faa'iida ma uusan dhalin, kanna waxaan kana sidii iyo si ka liidatay inuu noqon doonaan aan ka cabsana, aan ka cabsi qabaa. In faa'iida maanta waa rajeynaa, laakiinse arrintaasaan ka cabsi qabaa. Shirka qodobada la qortaa waxbaa laisla soo qaadaa, laakiinse lama dhaqan geliyo xaqiiqatan, looma istaago dhaqangelinteeda. Kuwii horena umaysa istaagin, kuwaana inay u istaagaan uma badna. Waxyaabaha kaloo aan dhaliila waxaa ka mid ah shirka waxaa ka qayb galay dhalinyaradii sportiska oo gobolada ka imaatay, maamul goboleedyada aa inta badan ka qayb galay. Dhalinyarada sportiska ku matalaysay maamul goboleedyada in shir caynkan oo kale looga waco ma ahayn. Aqoonteedii kriteriyadeedana ma lahan. Waxay ku takhasuseen yaqaaniin oo ay maamulkooda ku matalayaan waxa waaye waa sportska, waa ciyaaraha. Shirkan oo kale waxaa ka qayb gala dad dhalinyara aqoon-yahanaha oo waxtar laho, waxaan ka soo baxa dhaqan geli kara, dabaqi kara, fahmi kara, in lagu casuumo, lagu infadgareeyay ahayd. Laakiinse waxaan dareemaa aniga sidii gobollada ay ugu imaadeen inay Khadiijo Maxamed Diiriye sidii ay meesha ay u geysay.
Cawil, tusaale ahaan marka la fiiriyo faa'iidooyinka waxaa kaloo kamid ah la dhihi karaa, iyadoo wada ognahay marxaladaha dalka uu soo maray, sida dabcan usoo daala dhacay iyo meelaha uu soo maray, haddana dhalinyaradu waxa ay soo mareen heer ay dowladda waxa ay tahay iyo inay la falgalaan aad ay u adkeedo. Tusaale ahaan in wasaaradaha midii waxbarasho iyo midii arrimo guday, midii arrimo dibadeed ba aysan waxba kala socon. Tusaale ahaan ninkii u baahdaa inuu waxbarasho dalka dibaddiisa u aada, xitaa meelaha qaar uusan ku dhihi karin wasaaraddii waxbarashada rabaa inaa wasaarada marxaladaas la soo mara, maanta inay meel kamid a meel dowladeed inay la soo falgalaan wasaaraddii yidhahdaan ana xaqeenii aawa inay yidhahdaan, soo lama dhihi karo faa'iidada ugu weyn waa intaasi?
Ma faa'iido weyn waa taas xaqiiqatan, laakiinse taas iyo shirka waxyaaba kasoo baxay waxba iskama gelin. Dhalinyaradu garaad ahaan waa dhismeen, dowladnimada waa fahmeen. Meeshay 10 sano joogeen ama 5 sano ka hor hadda ma joogaan. Hadda dowladda inay ku leeyihiin ay aaminsan yihiin, inay wax ka doonan karaan, inay wasaaradda waxbarashada tegi karaan, inay ay weydiisan karaan deeqa waxbarasho, taasay aaminsan yihiin. Laakiin 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inay dowladnimada gaalnimo u yaqaaniin iyo in wax fog oo xun u yaqaaniin, In fiirada qaldan ka haysteen.
fiirada qaldan ka haysteen.
Laakiin sadartan dadkii dhammaaya dowladdii baranaya, soo bislaanaya, garaadkoodii dowladnimo iyo wadaniya dhismeed. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in haddii saan kusii socotana Soomaaliya israaci doonto, saasaan rajeynayna insha Allah.
Waa tahay Cawil, kugu soo laaban doonaa. Ninka la yidhaahdo Cabdisamed, waxaan ka soo qaadan dabcan faa'iidada khasaar labadiba waa soo wada qaadan oo waxbaan dabcan ka sheegnay, iyadoo dabcan aan soo wada koobi karin faa'iidooyinka meesha ku jira, aan soo wada koobi doonin khasaaraha. Tilaabo kasta ay caqabad ay leedahay, tilaabo kastana waxa ay leedahay faa'iido sidoo kaleeto. Adiga muxuu muuqdan faa'iidooyin kaleeto dabcan aad dhihi karto hebel iyo hebel iyo hebel ilaa la gaaro faa'iida ah?
Aada umahadsan tahay Dhaqane. Runtii faa'iidooyinka inta badan waa soo sheegay. Waxyaalaha mataqaanaa aan ka baranayno shirkii hadda dhacay waxaa ka mid ahaa oo faa'iido ahaa in xitaa qaabka loo fadhiisanayo ee ahayd yani qaab yani laga soo fikiray, aada loogu soo shaqeeyey.
Waxaa yaalay ku dhowaad ilaa 50 xaba miis, macna kuraastiisaa taalay. Halkii kursi iyo halkii yani miiskii waxaa wada fadhiisan karo ilaa 12 qofood. Looma ogolaanaynin 12-kaas qof in hal gobol si usoo socdaan meesha ay fadhiistaan, looma ogoleen. Xukuumadda, wasaaradda dhalinyarada yani aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin, fikir dheeri ah la geliyey. Yani waxaa arkaysaa in qofka la dhaho adiga gobolkee tahay, gobolkaas fadhiiso, yani in gobolladii ay is wada arkaan, Isdhexgalka bulshada.
Dhexgalka dabcan.
Midda ugu muhiimsan waxay ahayd, yani maanta dhan aad tilmaamaya, isdhexgal bulshaa la abuuray. Anigaa ka ahaa dadkii ka qayb galay. Maanta safiira ku leeyahay goboladaas dhammaan dalka, awal maanan ku lahayn. Maanta safiira ku leeyahay oo intaasoo qofaa ka aqaanaa, aan ciwaano kala qoranay, aan isxiriirinayna wixii maanta ka dambeeya. Arrintaas la sameeyey yani waa arrin taariikhi ah oo dhalinyarada Soomaaliya taariikhi u ah. Xukuumadaha soo socda iyo xukuumaddan waxaa rabaa arrintaas inay mar walba kusoo celceliyaan dhaqanay.
Waa tahay Cabdisamad, dalka waxaa ka jira dabcan ururo fara badan oo dhalinyaro ay leeyihiin oo mid waliba ahi qaarkoodna ay magac un ka jiraan, qaarkoodna waxqabadyo ay dabcan ay jiraan oo in dhalinyaradii gobollada ay ku tagaan iyo wacyigelin iyo waxyaabo badan. Dowladda iyadaa kaalin weyn ka qaadata amaba kaalin weyn ay ka saaran tahay inay ka qaadatahay dhalinyarada waxqabadkooda. Tusaalehaan hadda xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, dabcan wasiirada golaha wasiirada markii wasaaradaha bajetada loo dejinayo, wasaaradda dhalinyarada sports waxay ka mid ahayd wasaaradaha ugu bajetka yaree markii la yidhaahdo. Waxa aad dabcan aan u khalmin la siiyey, maadaama dhalinyarada Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeedba ay 70% dhalinyarada ay ka yihiin, haddana la rabo in maadaama xooggii iyo lafdhabartii asalkiina ayaga yihiin in bajetkaasi dabcan bajet u dhigmo ama wax lamid ah qaata, inkastoo waayadan wax laga bedelay dadkeeda caqabado badan oo ama cilado badan iyo doodo badan oo ka dhasha awgeed. Haddana wasaaradda dhalinyarada oo ay wasiir ka tahay wasiir Khadiijo Diiriye, waxyaabaha ay qabatay marka la fiiriyo mid iyo laba oo shirarkan labadan shir iyada dabcan ay soo agaasinto iyo qayb ka mid ay ahaayeen. Haddana labadan shir markii ay dhacaan kadib isweydiin fara badan ma jirto oo wasaaraddii dhalinyarada inta wax qabtay ama ka qayb gala shirarkaas inta u tagaan ma yidhaahdaan shirkii hebel hebel wixii ka baxay sidee, xaggee wax marsiinaysaan? La soco dabcan ma jiro. Maalintii loo yaro la yirahdo war hebel xafladaa ka jirta meeshaas imaa ujeedadan qaada la yirahdo la tagaan, taasoo lama dhihi karo dhalinyarada ka gaabiyo doorkooda waa iyaga.
Dhaqane, horta waa runtaa, waa arrin jirta in maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed ay noqdeen urur urur. Taasina waa muhiim in mataqaanaa ururo badan ay samaystaan dhalinyarada Soomaaliyeed, midba asoo fikirkiisa iyo horumarkiisa iyo wanaagiisa wata. Waxaa kaloo jira xagga miisaaniyadda wasaaradda. Meeshan waa kaga hadalnay, waxaan ku dhahnay miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada waa in kor loo qaadaa. Miisaaniyadda dhalinyaradana hadda markii ugu dambeysay kor waa loo qaaday, aad ugu mahadsan yahay xukuumadda. Teeda kale waxaan mataqaanaa isweydiin mudan isla xisaabtanka aa sheegtay dhaqane. Isla xisaabtanka waa mid muhiim noo ah. Waxaan rabnaa xukuumadda in mataqaanaa noo sameeyaan xaruntii oo ku jirtay warmurtiyeedka, xarun ay ku shiraan dhalinyarada Soomaaliyeed, go'aanan ay ku qaataan. Marka xaruntaas aan rabnaa Khadiij Jiri inaan kula xisaabtano wixii mataqaanaa warmurtiyeedkii soo baxay iyo waxyaabaha dhaqangelinta rabane, ayada shirkaas mataqaanaa hoolkaasi aan fariisino, aan kula xisaabtano. Iyadaa ka sugeynaa. Anoo ku hadlaya ururada ka jira ama dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlayo, xaruntaasi waa inuu muhiim inaanoo dhistaan oo mataqaanaa aad noo sameysaan xarun dhalinyarada Soomaaliyeed ay go'aano ku gaaraan. Waa u baahan nahay iyadana ay soo fadhiisato, shir isbuucla ha ahaado ama bilo ha ahaado ama sanadle, waa inay soo fadhiisato, aan la xisaabtano warmurtiyeedyada wixii hirgalay iyo wixii noo dhiman, yani intaba waana qodob aada u muhiimsan.
Dabcan qodobadii laga soo baxay 2017-ka shirkan gudihiisa inta lagu guda jirnay, qodobadii ama saxaafadeed ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la ansixiyo, la meel mariyo golihii dhalinyarada qaran ee la ansixiyo. Dabcan 9 xubnood ka koobnaa oo hore loo ajendayaasha ka mid ahaa. Xaggee ku dambeeyeen? Maxaad kala socotaa sagaalkaas xubnood?
Aada u mahadsan tahay. Sagaalkaas xubnood hadda way dhisan yihiin. Waxaana hogaamiye u ah guddoomiye Cabdixaafid oo ah nin dhalinyaro oo asigana aada u hirsareeya. Intaa kadib way ku jirtaa warmurtiyeedyada in la ansixiyo golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Taasina waxaa ka rajeynaya in sida ugu dhow la ansixin doono si ay u shaqeeyaan dhalinyaradaasi qaranka. Intaa ka ogahay.
Waa tahay Ismid. Awil, dabcan waxaan soo hadal qaadnay cilado badan iyo dabcan waxyaabo badan oo fursadaha oo bannaan oo muhiim ah.
Marka laga soo tago dowladda doorkeeda iyo iyada dhaqangelinta waxyaabahan iyo dhalinyarada soo lama dhihi karo iyaga door muhiima ku leh in ay dowladdiina ka daba tagaan, yirahdaan waxaan naga ballan qaadayna siiya iyo waxaan u baahannahay na loo qabtana yirahdaan. Dhalinyarada soo lama dhihi karo iyaga ka gaabiye, boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan iyagaa ku leh awood inay la dagaalamaan waxyaabaha ay u baahan yihiin inay helaan ku dagaalamaan?
Aniga ma dhihi karo taas. Dhalinyaradu ma aysan ka gaabin inay dowladda wax weydiistaan, waxay baahidooda inay weydiistaan kama aysan gaabin, waa markastay weydiistaan. Laakiinse dhalinyarada dowladdu ayadaa bahdisha, siyaasaddana kuma infed garaydo, arrimaha kale ay u baahan yihiin oo basic needskoodana kuma infed garaydo dowladdu. In labadii sano hal shir la qabtay maahane wax kale oo dhalinyarada Soomaaliyeed loo sameeyey ma jiraan. Ajendo loo diyaariyey oo youth politicsna ma jirto diyaaradda sida xaqiiqda ah. Dhalinyaradu wax waa raadsadaan intooda badan, dowladdana wax waa ka raadsadaan, laakiinse irdaha inta badan uma furraba. In koobanoo la yaqaan oo xukuumaddaas ka agdhow maahane, dhalinyarada Soomaaliyeed wasaaradda door fiican kuma lahan. Dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada iyo sportska door fiican kuma lahan, door fiican kuma lahan, saasaan dhihi karaa.
Tusaale dowladdu waxay waayadii dambe ka hadli jirtay in dhalinyarada la shaqaaleysiiyo oo qaarkood dhowr kun ku dhawaad dhalinyaraha la calaameeyo, gudoomiyaha gobolka iyo calaameeyo yidhaha la shaqaaleysiiyo, iyagoo tiro wajihi qaybo ka mid ah wejiyadooda ay bilaabtay in la shaqaaleysiiyo. Taasoo lama dhigi karo wasaaradda laftir aniga dowladda laftirkeeda ahi dhalinyarada waa usoo jeesanaysaa xilligan, waxa ay leedahay gacmihii usoo taagaysaa.
Dhalinyarada hala shaqaaleysiin leeyahay, dabcan hadda dhalinyaro Soomaaliyeed la shaqaaleysiiyey anaka maba arkinba. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu dhalinyaro 1000, wuxuu mar ballan qaaday inuu 1000 dhalinyaro ah shaqaaleysiin doono.
Gudoomiyaha gobolka shaqaaleysi bilaaba dabcan.
Gudoomiyaha gobolka dhalinyarada uu shaqaaleysiinta oo bilaabo dhalinyaro hoose, level hoosa waaye, oo degmooyinka Oo degmooyinka ka imaanaya waa.
Dhalinyarada mudnaa maahana leedahay.
Laakiinse kunkii dhalinyaro ahay ama 3000 uu sheegay ra'iisul wasaaruhu, annagu ma aragno dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda shaqo u qalanta haysata. Maxaa yeelay ninka jaamacadda ka soo baxay oo digriga waxaa la rabaa inuu shaqo u qalanta helo. In uu degmo $150 ka qaato wax muhiima shaqo maaha, taas dhihi karo.
Cawil, maxay ka dhigan tahay dabcan in maamulkii kasta oo yimaada, tusaale ahaan ra'iisul wasaare ha noqoto ama qof kale ha noqoto, inuu ballan un sameeyo dhalinyarada yidhahdo waxaasaan u qabanayaa, ama yidhahdaan waxay tihi mustaqbalkii berri oo maalin berri berri la yidhahdo dhalinyarada Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay?
Dhalinyarada inta badan horta yididiiladaasaa lagu wadaa, ayakaana isgabay oo meeshaas dhigay. Haddii ayaku ay dowladda la xisaabtami lahaayeen, ay doorkooda ay muuji lahaayeenoo aysan ka gaabi lahayn arrimahooda, wax badanaa oo hagaagi lahay. Dhalinyarada dowladdan keliya maahana, dowladihii ka horreeyeyba rajagelintaas iyo yididiiladaas iyo waxaasaa inta badan lagu maaweeliyaa. Marka saas waaye taasna.
Waa tahay. Marka maxaa soo jeedi lahayd tusaale ahaan Cawilow, xal maxaad u aragtaa ood leedahay taasi taasna hala bedelo, taasi taasna hala dhiirigeliyo leedahay?
Aniga waxaan u arkaa xal in dhalinyarada Soomaaliyeed loo dhiso hoggaan fiican oo ay u dhan yihiin. Waa dhisan yahay, laakiin taas la xoojiyo, in la dhaqan geliyo qodobada ka soo baxa shirarka qaran, sida ay u soo baxeen loo dhaqan geliyo, oo dowladdu qayb libaax ka qaadato oo ururada bulshada iyaguna qayb ka qaataan. Midda kale, waxaan dhiirigelinayaa in dhalinyarada ay culammadu door fiican ku yeeshaan, ay ka wacyigeliyaan waxyaabaha sida xagjirnimada ah, tahriibka, waxyaabaha khatarta ku ah in laga wacyigeliyo. Inahaasaan aniga aan soo
Horta ku fiiqi leed haye, Cabdismid, maxaa ku dari leed?
Intaa waxaa ku dari lahaa xukuumadda maanta joogta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed xiriir noocee ah ka dhexeeyo. Runtii wallaahi waxaa is leeyahay xiriirka maanta dhalinyarada iyo dowladda ka dhexeyso weli mataqaanaa ma la arkin xiriir ka fiican. Yacni sida hadaaya aad ka dhawaajisay, waxaa jirto dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo in loo abuuray. Waxaa jiro in stepkii koowaad uu hirgalay, midkii labaadna uu hadda socdo. Runtii waa guul la taaban kara. Isdhexgal dhalinyaro iyo mataqaanaa dowladdan aad bay ugu mahadsan tahay sida dhalinyarada ee usoo dhaweysatay. Ani waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, dowladna uma shaqeeyo. Yani inta mar oo shirar aan ka qayb galay iyo ra'iisul wasaaraha iiga hor khudbeeyeyna waxay ahayd waxaan hore u arkin xukuumaddan cusub ee la imaatay. Runtii waxaa waaye wax aada u fiican waaye in oo mataqaanaa lagu ammaano dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaa kaloo ka mid ahaa buuggii yani ku naloo keenay qoraalka iyo hadalkooda mataqaanaa xukuumadda shirweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed in ayna dhahayeen waxaa tihiin dhalinyaradii maanta, meeshii shalay la dhihi jiray waxaa tihiin dhalinyarada berito.
Runtii arrintaasina aad ay xusid u mudan tahay. Waxaa kaloo xusid mudan in dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshaasi isugu timid, guddoomiyaha gobolka Banaadir uu habeen u sameeyey casho sharaf, habeen dhexdaasi la wada casheeyey dhalinyarada gobolada dalka inta kulli la wada casheeyey, oo isbarashadii ay sii xoogeysatay. In laisla qadeeyo way dhacday, in laisla qureecdana way dhacday, in laisla casheeyana waxaa keenay guddoomiye Thaabit. Asigana aad ugu mahadsan yahay. Dowladda guud ahaan xiriirka dhalinyarada maanta aad buu u fiican yahay. Waxaan rajeynaya inay aad usii xoojiyaan insha Allah.
Soo jeedintaada u dambeysa marka waxaan soo gaarnaa qaybihii dambe barnaamijkeena. Dabcan waxyaabaha ugu dambeeyaad leedahay dabcan intaas iyo intaas waan soo gunaanadi lahaa maxay tahay?
Waxaa rabaa intaa kusoo gunaanado dhalinyarada Soomaaliyeed fariin aa u diro. Wax walba waxaa asal u ah, yani qodobadan inay hirgalaan waxaa asal u ah amniga iyo cadaaladda iyo inagoo qabyaalad meel aan iska dhigno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa saddexdaas waxyaabood iyagaa asal u ah inay ka shaqeeyaan. Amniga inay ka shaqeeyaan ayagaa asal u ah, inay cadaaladdii waddanka keenaan iyagaa asal u ah, qabyaaladana inay ka tagaan iyagaa asal u ah. Waxaa rabaa in qodobadaas la hirgelo. Innagana waxaa ku leenahay lugaan ku leenahay, waa inaan ka shaqeynaa siday u hirgeli lahaayeen. In shaqo la abuuro waxay u baahan tahay in amni la helo iyo waxyaabo la mid ah. Waxaa ka mid ah sida aerobortka iyo dekadaheena waxaa ka wada shaqeeya ajaanib, sidaa wada ognahay. Maanta waxaan leenahay waxaan u baahan nahay inaa mataqaanaa shaqa la'aan aan nahay, shaqaa u baahan nahay, ajaanibtan hana laga wada, anagaa ka shaqeynayno. Dhaqane waxaa mataqaanaa la wada ogyahay, qof walbana maanta uu ogyahay, haddii maanta dad ajaanibta ay ka tagaan waddanka, innagaa isku dagaalayno aerobortka. Waxaan leenahay anagaa iska leh. Qofaa wuxuu leeyahay anaa iska leh, adeerkayaa iska lahaa aeroboortka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhexaysay, degadii ummaddii Soomaaliyeed ay ka wada dhexaysay. Marka waxaa rabnaa dadkan ajaanibtan marti baynoo yihiin, berina way baxayaan, laakiin waxay ku xiran tahay inaan inaga heshiino in beri markay baxaan dekadaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, aeroboorkaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ee inaga aan isku qabsanin. Fariinteeda waxaa waaye qof walboo dhalinyaro ah, cid maanta waddankani kaa xigto ma jirto, adigaana asal u ah, adigaana lafdhabar u ah, inay ka wada shaqeeyaan sida waddankan horumar uu u gaari lahaa, ubadka naga dambeeyana ee u raaxaysan lahaayeen, dhibta anaga aa aragnayna aan ka ilaalino.
Ay aad ku darayso waxba? Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan halka kasoo gunaanada ee barnaamijka Jiilka Cusub Goobjoog TV oo toddobaad weliba hadahan kale aad ka daawatan xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynay, sida aad ku daawateenba, shirarka dadweynaha qaran ee dhalinyarada loo qabanayay ka dhacay 2 sannadood gudaha magaalada Muqdisho, waxyaabaha kasoo baxay iyo sida dabcan ay u suurageli lahaan iyo waxyaabaha ay dhalinyaradu ka cabanayaan haddii ay jiraan. Dhalinyaro fara badan ayaa barnaamijkan daawanaysay, qaarkoodna aan rajeynaynin in fikrado ka duwan ay qabaan, qaarkoodna ay leeyihiin wax la sheegay waxbaa duleelo badan ayaa ka jira. Aniga asxaabteyda isku duuban oo ah Awil Maxamed Suudi, sidoo kale Cabdisamed Maxamed Xasan, isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadee.